Booliisku ay imaadeen oo dee dabcan la isku dayaya in walaasheed la badbaadiyo, oo dee hoos kuwa oo ambulancekii waxay dhan gabadhii lagu gooban yahay, oo dee lagu yidhi, "Hay, labada gacmoodna soo sii si aan kuugu xirno." De katiinada u aqaana ad maxaa u taqaana bahasha oo dadka gacmaha looga xiro. Markaas ku tiri, "Sug, waxaa rabaa inaan qolkayga aado." Okay aa la yiri. Qof booliiska ka mid ah ayaa la raaciyay. Straight away waxay gashay musqusha, gacmihii ayay iska dhaqday, dee dabcan dhiigga lahay. Waxay bilowday inay marsato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videoga ku cajabin like saar, like far badan iska saar, firiimahano saar like, siina share garay, family asxaabtaada la wadaag, balse qisooyinkeena u daawadaanay uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Wixii ra'yigaagana commentiga igu reeb, insha Allah waana kuusoo jawaabi doonaa. Hayehe, hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa Pennsylvania. I hope inaan sax u dhahaayo. Waxaa la yidhi waa gobol ka mid ah dalkaasi USA. Okay, nohantii qisadaani awal waxaa idiin soo dhigi jiray qisooyin 90-meeyadii, 80-meeyadii, 70-meeyadii, ilaa 40-meeyadii xataa qisooyin aan soo dhiga waa jiraan. Qisooyinka ugu dhow dhow waxay ahayd 2011-kii, soo maahan? Laakiin maanta qisadaani waxay dhacday 2021. Ya Hodanay, qisa hadda dhacday miyaa? Sanadkan aan ku jirnay? Yes, sanadkan ayay dhacday. Weliba wax saas usii fogba ma aysan dhicin. Waxaa laga joogaa around, waxaa laga joogaa bisha maanta 7 waay waxaan videogan duubaayo. So ku dhawaad waxaa laga joogaa 9 maalmood keliya ayaa laga joogaa. Waxay dhacday runahaanti qisadaani lix iyo laba labiyo labaatankii, sorry, 22-kii bishii labaad 2021, sanadkan aan ku jirno, bishii hadda soo dhammaatay ee Februaayo 22-keedii ayay dhacday. Hadda ku dhawaad dhowr iyo toban maalmood waa historia ayay dhacday. Saan idiinsoo Pennsylvania ayayna ka dhacday. Qisada waxay ku socotaa gabadh la yidhaahdo Claire Mineur. Claire Mineur waa ujeediyay sawirkeeda, waa gabadh yar oo 14 jir ah. Asalkeeda mix waaye la dhahoyaa. Hooyadeed waxaa waaye dadka Russia ka imaanaya, aabaheedna American waaye la dhahoya. Asalkaa ka hadlaya hadda annaga saa asal ahaan Soomaali u nahay camal waaye. Okay, Claire iyo familigeeda, hooyadeed iyo aabaheed waa ay kala tegeen. Claire waxaa la dhalatay hal gabar walaasheed oo ka weyn ayaa dhalatay. Gabadha walaasheed waxaa la yidhahdaa magaceeda Helen. Helen waxay jirtaa 19 jir, yacni gabadhan Claire ayaa waxay ka yar tahay 5 sano. Labadaas gabdhood markii hooyadeed iyo aabaheed isku dhaleen ayay kala tegeen. Hooyadeed nin kale ayay guursatay, awlaad iyo de family kala yeelatay, laakiin aabahood dee boy girlfriend ha iskala haday, yani girlfriend saaxiibad wuu leeyahay, laakiin ma uusan guursanin oo noloshiisii iyo lifekiisii wuxuu siiyey labadiisa yare gabdhood. Okay, Claire marka hotelkan dad indho yar badana degan. Helen marka iyo Claire, labadaas gabdhood asaga ayay la noolaayeen. Saa idiin soo sheegayba, guriga ayay iskula noolaayeen. Helen marka waxay ahayd gabadh yar oo curyaan ah, yacni curyaan jidhkeeda ma controli karto, yani far saan ma dhihi karto, keliya madaxa lay dhaqdhaqaajin kartaa. Weliba waxa damage ku ka gaaray maskaxda waay, yani maskaxda ayaa waxay ka tahay, yani ma ogi saan u explain gareeyo, because waxaan xanuun Ilaahay keena waaye. Inaan xanuun saan easy ma dhihi kari, because xanuun waaye, Ilaahayna ma nagu keeno. Inta haysataan Allah ka nabadgeliyo, Allah ka caafiyo. Waxaa weeyaan gabadhani, anaga horta sideedaba jidhkeen wuxuu ku shaqeynaya waa maskaxda waaye. Gabadhan marka maskaxdeeda ayaa waxa weeyaan curyaan camal waaye. Maskaxdeeda grow up ma sameynayso, ma korayso, because annaga maskaxdeenu waa kortaa, maskaxdeedu ma korayso. Jidhkeeda ma controli karto, because yani neerfayaasheenu jidhkeena way controlaan. Marka far ma dhaqaajin karto, wax ma qabsan karto, biyo hadday ag yaalin xataa ma inta soo qabsato ma cabi karto. Yani waa gabadh yar oo 19 jir ah.
Okay, hadda xaaladda oo Helen waa fahnay. Clear ayaa noo soo hirtay. Clear gabar yar oo iska normal ay ahayd intii hore waaye. Gabar yar ilaa 2020 gabar yar iska normal, iskuulkeeda dhiganayso ee lifekeeda iskaga faraxsan ayay ahayd. Kadib TikToka ayay gabadhan yari ayba caan ka tahay. Channel maahane, akoonkeeda waa ujeedeen, bilaawgii 22,000 oo followers ayay haysatay. Laakiin hadda markaan qisadan aan soo helayay saan ayay ahayd oo waa TikTok asaga ayaa ka xiray, because TikTok xataa guideline ayuu leeyahay. Kadib markii ay soo post garaysay video ka hor imaanaya guideline-ka amase shuruucda TikToka, YouTube-ka xataa ma soo dhigi kari because YouTube-kaba shuruuc ayuu leeyahay. Videogaas ruhantii inaad aragtiin xataa maba wanaagsana. Almuhim, waxaa dhacday 22-kii bishii labaad 2021-da ayaa gabadhani Clear boyfriend ay lahayd ayay wacatay habeenkii markii weliba taa saacaddu ay ahayd 1 a.m. amase 1-dii habeen ama 7 saac habeen markay ahayd ayay waxay wacatay boyfriendkeeda. Kadibaa waxay ku tiri, "Maanta waa inaan dhiig galaa, ama ana isdilaayo ama walaashayaa dila ama familigaygaa dila ama qof kalaa dila. Adi maanta inaan dhiig arko maahane, talo tayda maba ahan." Okay, boyfriendkeed waxay ahayd markuu saas u ogaaday inuu u sheego booliska amase waalidka waxle inuu sameeyo ahayd mahaynu wuu iska seexday. Sida marka gadaal marka laga wareysanayana uu sheegay, wuxuu yiri, "Waxaanba u moodayay inay iska kaftamayso, maba isdhehayn inuu yiri yacni serious ay ka tahay." Okay, gabadhani marka waxay samaysay, maxay samaysay? Waa hodan. Waxay samaysay gabadhani horta inta aysan waxay sameynin, TikToka maalmihii ugu dambeysay ayaa waxay soo post garayn jirtay sawiro oo ma aragtay intay mukulaal ama inta soo qaadato, waa aragtay green screen ayuu leeyahay TikToka, gadaasheeda ay soo dhigto oo ay mindi geliso, yani mindi oo waxaa waaye dee dabcan Photoshop sticker mindi ah, kadib dhiig kor saarato, ay dhahdo, "Saana wax loo dilaa mindida. Waxaa internetka ka aqriyay bisadaha markaa haddii qofku rabo inuu biso dilo ama ey dilo ama xayawaan kala dilo, waa inuu dhuunta kow kaga bilaabaa, because dhuuntu waa meelaha xasaasiga ay kamid tahay oo qof wax waliba neefsanaya." Adu waxyaabo reaction noocaas ah ayay ka sameyn jirtay. Kadib markay boyfriendkeedii wacday, ay ka dhigtay boyfriendkeedii, ayaa waxay kasoo duubtay TikToka video yar oo sakame ah oo ay leedahay oo "Dilkaygii hadda ayaan bilaabayaa, dilkii, yani crimeka amase dilkii ama murderki hadda ayaan bilaabayaa." Marka videogaasi wuxuu ahay keliya 10 second. Dadku marka yani wax serious maba u qaadanin buu, yani qof faadi u ah amase qof waqti u hayo kelmad walba yiraahdo dee dabagalay maba jirto adduunkan, qof walba tiisaa culaysay. Almuhim, video 10 second ah ayay soo duubtay, dhehayso saan ayadoo yani dabcan selfie ahaan u duubayso leh, "Crimeka amase dilka hadda ayaan bilaabayaa, so natiijada iyo waxa aan kala soo kulmana waa idiin soo post garayn doonaa." Halkaas ayay ku dhamaysay videogii, way soo post garaysay. Mindi markaa taalay jikada ayay soo qaadatay. Walaasheed dabcan room ayay leedahay, wasaa idiin soo sheegay. Walaasheed waxa weeyaan lugaha ilaa iyo adu qof waxa weeyaan way nooshahay, laakiin ma hadasho, wax ma qabsan karto, biyo ma qabsan karto, bas indhaha lay dadka kala soo socota, saala indhaha u fiifiirinaya maahane waxay qabsan karta male. Musqusho waa laga caawiyaa, everything waa laga caawiyaa nolosheeda. Almuhim, mindi ayay soo qaadatay. Sida ay crimeka amase loo faahfaahiyey, faahfaahin zaa'ida ma idinka siinaya, laakiin haddaa idin kormaro, barkintii agtaalay ayaa inta soo qaaday ee wejiga ka saartay ayaa halahan qoorta ayay eber kaga dhigtay oo ay mindida ka gelgelisay. Kadib waxay soo qaadatay telefonkeedii oo dabcan TikTok ayay aaday. Kadib TikToki ayay ku qabatay gacmaheedii oo dhiig leh. Markaasay inta ku qabato walaasheed dhiigeedii si halahan dile, qofkii waa dhiig baxaya, waa rafanaysa, iyadoo rafanaysa saa inta dhiigeeda u qabto, mujeedin, mujeedin, waa dilay, waa dilay, mujeedin yani. Laakiin gabadha wejigeedii ayaa waxaa saaran barkintii weli oo qayb dhiiggii gaaray, stillna mindidu gabadha waa ay ku taagneed. Gabadhan marka walaasheed eh waxaa ag taalay toyga amase bombala ama buube, waxaa u fahantaan buube aqaan, laakiin bombala la dhahaa lahay. Bombaladii ag taalay ayaa dhiiggii markaa oo ka da-aya ayay soo qaaday. Halahaas dhan way soo post garaynaysaa.
Dhiiggii oo ka da-ayay soo qaaday, waxay ku kortuurtay iceki amase barafkii ayay ku kortuurtay faraheedii iyo gabadha walaasha dhiigeeda inta ay ka marmarsan si gacmeedu dhiigga u yeeshaan ayay waxay saan camal ayaa waxay ku samaysay, yani saan farihii dhiig leh barafkii saan ugu taabatay, shantii faroodoo dhiiggii leh ayay barafkii tuubtay. Haddana boombaladii kor u qaaday, boombaladii oo dhiigu ka tifqaayo ayay duubaysaa, ay soo gelinaysaa TikToka. Videoyada ay soo gelisay TikTok markii dilkaas samaysay kadib, tirabo saddex video ayaa lagu tiriyey amase laga tiriyey. Kadib markii videoyadii dhamaysay, way baxday, booliska ayay wacday. Waxay ku tiri, "Hallo, aniga walaashay ayaan dilay, please kaalaya gurigeena." Addresska xataa oo gurigooda ayada ayaaba siisay. Halahaasoo dhan aawa waalidiinteedii? Waa hodan de hooyadeed waaba idiin soo sheegay, aabaheedna wuuba iska hurday. Waa adoo laa samaxala, Ilaahayba nooma kasee, caruurtaadii ay kuu jiifaan ood iska seexatood nabad dhulku aad u moodaysid oo aad kusoo kacdid, boolis iridda kuu garaacay amabase guriga soo dhex galay, gabadhaadii la dilay, walaashay dishay, labadii gabdhoodba saas aad ku weyday camal waa, ilaa samaxala, Ilaahayna nooma kaso. Almuhim, booliska isla markiiba way imaadeen. Markaasay ku yidhaahdeen, dhiiggii arkaay moogtahay ay meelahan ku dheeldheelaysay, videoyada ka duuduubayso, telefonkeeda waxa way qorqoraysa markuu boolisku imaanayay. Markaasaa lagu yidhi, "Hello, aawe walaashaa?" Saan may hadal, yani saan lay tiri, gacanta lay ugu tilmaamtay. Kadib booliiskaa kale midaa ku ag hiray oo dee lagu yidhi ilaaliyaysan baxsanaynin. Gabadhii ayaa marka loogu galay Helen qolkeedii, ayada oo dabcan barkinta ee wejiga ka saaran tahay. Marka gabadhu awood ma lahanteeda, waa qof iska xanuunsan, laakiin at least saanay lahayd markii ay dabcan ay meydkeeda la helayay. Mindiduna weli waa ay kusii taagneed, dhiig way dhiig baxdo qolka ilaa yani sariirta dhiig waaba ka da-ayay ahayd. Almuhim, booliisku waxay isku dayeen ambulance markiiba, dabcan ambulance iyo boolis wada socda imaadeen. Ambulancekii waxay isku dayeen mindida kasoo saara, waana kasoo saareen. Waa la isku dayay gabadhii in la caawiyo, yani oo dee loo sameeyo help si ay u noolaato, laakiin markii isla markii ambulance waa la ordeen gabadhii jidka intaysa kusii socotay. Marka gurigoodii ay ka fogtahay 7 minute bo, gabadh yareed waa ay nafweyday. Waxaa inoo soo hirtay Claire ayaa inoo soo hirtay. Intaas way taagantahay, yani saan ayay markii dambe u taagneed, way fiirinaysa wax walba oo ay boolisku ay sameynayaan. Kadib dee markii gabadh yareed la qaaday ayay boolisku ku yidhaahdeen, "Gacmahaaga keen." Markaasay ku tiri, "Okay." Way telefonkii siisay, way gashay musqusha. Hal boolis ayaa la daba dhigay. Musqushii gashay, saabuun ayay gacmihii iskaga maydhay. Yani qof normal waaye, ma naxsana, ma jaraynayso, ma shoogsana. Yani subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay mowqifkaas mana geliyo. Yani at least qofka human being waa inuu wuu jarayna mugtale, waxbuu galay, wuu jarayna ama wuu naxnaxa. No, saa hadda aniga qisada aan u duubay, ani hadda qisada waxaan u duubayo just waxaa u arkaa like history, wax dhacay waa oo waxba ka bedeli karin, waxna ku siyaadi karin, saas camal leeba waaye. So gacmihii ayay ku maydhataa lagu yidhi saabuuntii, and then roseto taalay ayay marsatay, sunniyahay tootoosatay, powder yar ayay mamarsatay, timihii ilan timaha way sii daayeen, timihii ayay tootoosisatay. Markaasay ku tiri, "Okay." Kawara indha adeeg ilgeel orod may ku laqday. Almuhim, waa la xirxiray isla markiiba, booliiska ayaa la geeyey. Telefoonadeedii marka la fiiriyana waxaa la ogaaday qofkii ugu dambeeyay ee wacatay ninkii loo wacay, boyfriendkeedii. Horta kaas asaaba mashaqo kale ku jiro. Reasonku mashaqo ugu jiro waxay tahay asaga 18 jir waa uu ka weyn yahay, gabadh yar oo 14 jirana boyfriend ayuu leeyahay. So shuruucda aada ogtihiina, qofku markuu 18 jir uu ka yaryahay waa mamnuuc inuu in yani boyfriend lala noqdo amase saaxiib lala noqdo. So kaas asaaba mashaqo ku jiro, laba mashaqo ku jira. Ko waxaa waaye waxaa lagu qabsaday markii ay inta kusoo wacday saan ku tiri, "Maxaa noogu sheegi weyday? Maxaa waalidkeeda usoo wici weyday? Maxaa booliska u wici weyday?" ayaa lagu haystay. Tan labaad ee lagu haystana waxay tahay gabadh yar oo under age ah iyo adiga oo qof weyne, how ay u noqon kartaa girlfriendtaada? Laba mashaqo saas ugu jira. Almuhim, gabadhii ballanteedu hadda waxa weeyaan bishaan hadda ku jirno March 26keeda ayay maxkamadda ee lasoo istaajinaya oo maxkamadeynteeda loo bilaabaya. Haddii ay jeceshiin inaa idinla soo socodsiiyo part two ah kasoo sameeyo, commentiga iigu soo sheega.
Ilaa 26 ka sugaya, insha Allah. Kadib wixii kasoo ziyaado waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa soo hirtay gabadhii yareed, maadaama 14 jir ay tahay, yacni under agena ay tahay. Marka gabadhaasi badanaa dadka dalka America iyo caalamkaba, wadamada qaar ruleskooga waxa weeyaan qofka haddii 18 jir uu ka yaryahay oo dil geysto, yani sanado badan laguma xukmiyo, ayadoo loo fiirina qofkan inuu yahay qof yar oo laga yaabaa yani saacad ay minute ay shaydaan qaatay inay dilkan geysteen iyo falkan xun. Marka laakiin Pennsylvania gobolkaas la sheegayo waxaa waaye aa la dhahooya wadama gobolada amse magaalooyinka ugu shuruucda adag dalkaasi USA. Okay, oo ama 9 jir ahaw ama 10 jir ahaw ama 15 jir ahaw ama 50 jir ahaw, qofku dil haddii uu geysto waxaa la marinayaa sidii qof weyn loo xukmin lahaa lee loo xukmin doonaa Clear. Marka haddii lacala siduu website-ka qorayo loo xukmiyo amase xukunka loogu rido sidii qof weyn camal amase da, yani qof 30 jir, 40 jir, 50 jir eh cuquubadii uu qaadan lahaa amase lagu ridi lahaa lee lagu ridi doonaa Clear Minor. So haddii ay saas noqoto, laba miday noqonaysaa: ama waxay noqonaysaa dil ugu yaraan 30 sano eh, amase waxay noqonaysaa dil for life, yani nolosheeda inta ka dhiman ay jeelkaas ku dhamaysan doonto. Waa sida uu website-ku u qorayo. So adiga daawade, qisadani see u aragtaa? Clear maxay istaayishaa? Ma in loo fiiriyo shuruucda ilmaha yaryar amase dadka under age-ka ah in loo fiiriyo ma istaayishaa, mise waxay istaayishaa in loo xukmiyo sidii qof weyn oo kale xukunka loogu rido ayay istaayishaa? Aniga Hodan ahaantayda, Ilaahay baa runta jecele, qof weyn camal ha loo xukmiyaa dhiilaa, because way dishay, way duubtay walaasheed, TikTokay soo dhigtay. Walaasheed oo ay dishay oo ay TikTok soo dhigtay ayay weliba intay musqusha gashay makeup iyo rosetta iyo mamarsanaysa, istuutuusinaysaa. So qof saas sameynaya, aniga Hodan ahaanteyda waxaa dhihi lahaa waa qof ugu talagalay inuu waxaan geysto, oona og 100% waxa uu sameynayo wuu ogyahay. Ma la dhihi karo qoftaan camal maskaxiyan ayay u jiraneyd, ma la dhihi karo. So adiga daawade, see u aragtaa ra'yigaaga? Qaybta commentiga igula wadaag, insha Allah. I hope inay qisadan ku cajabisay. Siin share gare asxaabtaada, ha ka mid noqdaan asxaabteena cusub. Wixii su-aale mara ayaa qabtay commentiga igula wadaag, siina share garay, subscribe haddaa saarnaysaa. Dad badan oo idaawada subscribe saarnajo iska saar. Ilmaadeerayaalo, kheyra idin dhaafay waa idinkaas. Haye, intaan ku kulmay anoo walaashanooda, waxaa idinkaga tegaya fi amaan illah.